Lafta Gareen iyo sirihii uu bannaanka keenay. Dhowr bilood ka hor waxaan idiin sheegay dowladda Xasan iyo Shabaab in heshiis dhex maray, heshiiskaasna ay garwadeen ka tahay dowladda Qatar, wax kastana laysku afkartay, dalka in la wada qabsadana laga heshiiyey, 50-50 in loo kala qaato laga heshiiyey. Maanta markhaantigeedii waxaa si toosa iigu markhaanti furay hadalkii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Belala dhegeyso, waa kane.
Waxyaalaha mucjisada ah oon la yaabanahay, waxaa isdhex galay oo isku ajende noqday federaalkii, dowladdii iyo shabaabkii. Waxaa markhaati madoonto ah nin wasiir ah yaa wuxuu soo wacay ciidan jooga Qoryooley. Ninkii taliyaha ahaa buu wacay, wuxuu ku yidhi: "Taliya, mii maqashaa? Haa, adinka roolkiina haray haddaa ree hebel tihiin, annaga degmo hebel iyo degmo hebel iyo saasaan yeelnay. Waxaa laydinka rabaa inaad hadashaan, inaad tiraahaan Koonfur Galbeed ma rabno." Ninkii sarkaalkaa waa ku celiyey, wuxuu dhahay: "Inaan hadalno, in lacagna loo soo diray waa garanay, laakiin see buur ku tegaynaa? Buuriyi annaga iska dhaafe, magaalada geeskeeda uma tegi karnee. Annagaa la hadlayna nimankaas, ayagaa idin wadaya, ayagaa idin geenayo." Waxaan ognahay baabuur iyo rasaas iyo hub dowladda ay soo dhiibtay oo shabaab lasoo dhexmariyey, si u soo socday buur la keenay oo la furay oo dad maleeshiyaad oo la aruuriyey loo qaybinayo.
Waayahay, markhaantigii hadalkaan idin lahaa 3 bilood ka hor aan idin lahaa, Qatar ayaa doorka dhexdhexaaninta qaadatay, dowladda Soomaaliya Xasan oo matalaya, madaxweynaheediina ku fadhiya kursigiisii, ayaa heshiis la galay Al-Shabaab, waxaana lagu heshiiyey dowladnimada in loo qaybsado 50-50. Maanta Cabdicasiis wuxuu idiin caddeeyey in qabiiladii la abaabulayo, Shabaabtu kaxaynayaan, laleeyahay halkaa ay Shabaabka u taga, Shabaabka annagaan ka gudbanayne si aad dowladda Lafta Garan xukume ee Koonfur Galbeed aad u weerardhaan. Taasi waxay idiin caddaynaysaa 3 bilood ka hor xogtaan idin siinayey maanta markhaantigeedii inuu kaa yahay. Xasanna maanta qofkuu yahay aad aragtaan. Shalay waxaad arkayseen ama miidiyaha ka aragteen ciidan niman dhalinyara lasoo aruurshay, dhowr gaari wata, tuuto loo soo gashay, qoryo lasoo siiyey, oo leh annagoo ah ciidanka Calmiska Defense Force, ciidan la yidhaahdo annagoo ah baa madaxweyne Deni baa saa noo galay, Xamar buu aaday, siyaasad ka sheekeynay. Haddaan idin yidhahda ka warrama ciidankaas, hal mid oo ka mid ah, hadda waa hal, maaha ciidan ka hadlimayaba, hal mid oo ka mid ah oo ah ciidan dowladeed ama ciidankii Calmiska ka dagaalamay kuma jiro. Baabuurtaas iyo maleeshiyaadkaasba waxaa aruursaday nin la yidhaahdo Maxamuud Mashruuc oo Cali Saleebaan, waana Soomaalidii ku jiri jirtay Daacish ee qabiilada dabada la galay, qabiilka galay ayaa la soo aruuriyey, qoryo iyo baabuurka loo dhiibay. Maxamed Mashruuc iyo Gallan ayaa ciidankaas aruuriyey, samaystay. Waa kuwii waa dhaweed Boosto markuu tagayay kusoo dhaweynayey. Weli maqasheen ciidan magaciisa la yihahda Calmiskaas Defense Force? Ciidan la yihahdaa jira? Ma jiro. Calmiskaas waa deegaan. Ciidankuna guuta hebel, guuta koobaad, qayb hebel, haddii alla urur hebel buu leeyahay. Muuqaalkooda ma dhegeysatee? Ciidankan la yiri, ciidanka waxaa la yidhahdaa baa Calmiskood Defense Force baa la yihahdaa. Xataa ciidamada ma yaqaanaan. Qof ayaga ka mid oo falyobaaga ciidan galay weligii kuma jiro. Falyobaagada Daacish maaha, mid falyobaaga ciidan galay weligii kuma jiro. Xasanna ciidankiisu waxyaalaha noocaasa wey, waa maleeshiyaad la aruuriyo, waa haddii Alla ku idmahaye wixii la odhan jiray macawisley oo kale, waa haddii Alla kuu ronyay argagixisada haraadigooda la aruursado, waa argagixisadoo la garab loo noqdo. Waa sidii tabta hadda Shabaab uu ula galay, haddii Alla kuu ron yahay, baycada ola galay ama ola galay inay isgarabsadaan oo ummadda wada laayaan oo federaalka burburiyaan oo dowladnimada Soomaaliya wada hagardaameeyaan ayuu Daacishna ola galay.
Daacish firxadkeedii ayuu ciidan ahaan u qoranaya. Marka dalka Soomaaliyeed, madaxweyne Cabdicasiisna waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, sir badan oo ummadda ka qarsooneed bad bannaan ka dhigtay. Dadka reer Puntland waxaan u sheegaya, war wixii shalay aad arkayseen, wax ciidan Puntland ciidan la yidhahdo baalka ma jiraan. Haddaan been sheegayo, bal ninkii inta soo hadla ha yidhaahdo guuta hebel baanahay, urur hebel baan ka ahay, qaybta hebel baanahay, haddii Alla kuu roo yahay ciidanka waxaan nahay, magacaala baan nahay. Ciidamada Puntland dhammaantood wixii ciidan ahaa oo fuliyo baaga dowladda ku jiray, inta Calmiskaad hadda jirto dagaalamaysa maaha, intii kale waxaa la gashay reforce baa loo diray in dib u habeyn lagu sii sameeyo, xeryeena ku jira Baran, haddii Alla ku roo yahay Xorgoble, Gaalkacyo godod loo diray, inta xero Puntland leedahay ku jiraan iyagoo falcelin lagu samaynayo. Wax ka jiraa ma jiraan. Waxa aad arkayseen waa kuwa xas loo lafta gareen macnaha lagu bahalkeenayo leeyahay Shabaab soo gudbinayo kale, waa kuwii oo kale Daacish ina Mashruuc iyo Gallan baana maleeshiyaadkaas aruursaday, baabuurtana iskale. Haddii ay wax dhaqdhaqaaqa sameeyaan ama dowladdu tilaaba ka qaadana, waa ina Mashruuc iyo Gallan wax tilaaba laga qaada. Lafta Gareen waxaan leeyahay madaxweyne guuleyso, Puntland shacab iyo ciidanba waa ku garab taagan yihin. Dadka Soomaaliyeed indhihiinu kor ahada. Hal qodob oo kale aan ku daraya, Xasan, 57 maalmood baa kuu dhiman. Dad waxaad ka haysaa, dad waxaad ka haysaa Guudlaawe iyo Qoorqoor. Qoorqoor waa ogna, saasuu kuu fiirshay, adna kuma kalsooni, asna kuguma kalsoona. Maha Salaad iyo Liibaan baa saa u agtaagan. Anyway, xataa hadduu kula joogo Xasanow, dowladnimadii Soomaaliya ee qaranka ahayd ee shalay lagu dhiibay, ayadoo maanta hiraaba, hiraab Hawiye maaha, hataa Hawiya ku qaadi waaye, ayadoo maanta hiraaba baad huwanta. War qabiil qabiil wax dheer ma jiro, war qabiil qabiil ma xukumi karo. War cagaha dhulka dhigo oo hadda kaasoo dhammaatoo derbiga soo salaantay. Lafta Gareen baa bahasha kuu qurxinayay oo malabaaniga kuu marinaya malabaaniga, asaguna qaadadii iyo fargeetadii dhig, qori buu qaato halkaasu istaag. War adeer gacali, nin hiraabaa tahay, hiraabnimadaada ta aaminti oo mooryaan hiraaba ha noqone, nabadoon hiraab noqo. Oo kula talinaya Xasan, nabadoon hiraab, maanta hiraab baad noqotaye, oo nin hiraabaa tahaye, nabadoon hiraab noqo, mooryaan hiraab ha noqone. Bahashu intaa taqaanay dhaaftay, wax kastoo aad ku xisaabtamaysayna soo ilaade. Fadlaku marka waa ku naseexaynaay, iska dhiib inta hadhay. Waxaad tidhaahdaan xaasha lilaah, laiga badidhe, laiga badidhe. Dowladnimadii maanta Soomaaliya Dir bannaankay ka joogtaa, Digil iyo Mariifle bannaanku ka joogaa, Daaroodna bannaanku ka jooga. Afar beelood wax loo qaybsanayay bar. Waxa maanta aad ag taagan tahay waa reerkaagii oo aadan qayb hayne, aad qayb haysid, hiraab la yihahda aad haysid. Haysid markaan ku leeyahay waa labada nin baad ka haysaaye. Waxa Muqdisho dhooban ee mucaaradka ku ogaana waa isla reerkaagii, weliba Abgaal niyo. Marka waa ku fashilantaye, iska dhig intaadan ku dul dhiban, iska dhig. Xaasha lilah, waa la kala badin jiray, waa laga badshay dhe baandhe bahash turubka inoo baandhe. Aan Al-Shabaab fitada la gelin, mar Daacish fitada ha la gelin, marba meel ha isku qaadin. Walaalow isdhiib. Ninka raggaahi in laga adkaadaa ceeb maaha, ee waxaa daran inuu asagoo cararayo oo fool xun oo kabuu ka go-een inuu dhintaa daran. Aad baa idin salaamaya. Xasana nasteexada iga gaarsiiya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.